أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني، أنا نبت بحفاظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Mudathir. Suuratu Mudathir waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 56 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuhaa, warhoy midkaanow, almudathiru oo isduubduubayow, qum istaag oo isduubduubka ka kac, oo fa andir dig oo dadkii u dig, warabbaka rabbigaana fakabbir weynay, wa hiyaabaka dharkaagana fatahhir daahiri, warujza asnaamta iyo Ilaahay ka sokow waxa la caabudana fahjur ka dheerow oo ka haajir, walaa tamnun ee wax bixinin, tastakhiru adigoo badsiinyo dalbaya, wixii aad bixisay wax ka badan adoo raba inaad heshid, dadkii waxba sidaa ha ku siin. Walirabbika rabbigaana fasbir, Rabbigaa dartiisna fasbir u sabir. Fa idaa nuqira marka la afuufo, fi naaquuri geeskii la afuufayey oo qiyaamadu ay dhacdo, fadaalika kaas yowma-idin maalintaasi yowmun maalin weeye casiirun oo culus, cala alkaafiriina kuwa gaalada ah korkoodana gayru yasiirin mid ku fudud midaan ahayn wey, oo aad bay ugu culus tahay. Suuraddan awalkeeda sabab nusuul ayay leedahay, sida Jaabir bn Cabdullaahi radia allahu tacaala canhu nebiga uu ka warinayay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: waxaan ku ictikaafay qaarulxiraa, waa meeshii nebiga loogu waxyooday calayhi salaatu wasalaam, oo markii ugu horreysay malaku Jibriil uu ugu yimid oo lagu soo dejiyey suuraddii Iqra. Halkaas ayaan joogay buu yidhi. Markaan ictikaafkaygii dhammaystay, macnaha meeshaas buu Ilaahay ku caabuday, ayaan soo degtay buu yidhi, oo magaalada xaggeedan macnaha u soo degtay. Dabadeedna waa la ii yeer, cod baan maqlay buu yidhi. Xagga midigtaan eegay, waxba ma arag. Bidix baan eegay, waxba ma arag. Dhinacyado dhan baan eegay, waxba ma arag. Dabadeed waxaan eegay horay baan eegay, gadaal baan eegay, kulli waxba ma aan arag. Dabeed madax baan kor u qaaday oo kor baan fiiriyey. Markaas ayaan waxaan arkay buu yidhi malaggii ayaantii hore ii yimid ayaan arkay buu. Riwaayaadka qaarkood isagoo kursi ku fadhiya halkaas samada ah oo sare kursi ku fadhiya ayaan arkay. Markaasaan aada u argagaxay buu yidhi. Dabadeedna Khadiijaan u imid oo waxaan ku yidhi: dathiruunii wasubuu calaya maa'an baaridan, aad baan u cabsadaye idaboola oo idada biyo maxaan ku idhahda qabowna igu shuba. Saasaan ku celceliyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa suuraddaani soo degtay, oo wayada la yidhahday Iqrana nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loogu waramay oo nebi ayuu ku noqday. Suuraddan Mudathirna nebigu rasuul buu ku noqday. Waa aayaadkii ugu horreeyey oo xilkii dacwada nebiga loogu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, dadka inuu xaqa iyo digniinta gaarsiiyo, Ilaahay keliya hala caabudo dadka inuu gaarsiiyo, aayaadkii ugu horreeyey oo lagu faray wey. Sidaa daraaddeed sida raajixa ahi Iqraa' markii hore soo degtay, dabadeedna Mudathir ayaa ku xigtay. Allah wuxuu yidhi: warhooy midkaan isduubduubayow, war ka kac meesha, fadhi kuma yaal, istaag oo dadkii u dig, macnaha dadkii dacwadii gaarsii, towxiidkii gaarsii, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah Dadkii u caddeeyo, gaarsii xaqa Ilaahay keliya in la caabudo. Ciddii markaas cibaadada raacdana haddii janna loogu bishaareynaya iyo khayr, ciddii diidana naar baa looga digay. Istaagoo marka dadkii u dig, Rabbigaana weynay oo Rabbigaa tacdiimi, ama salaadii ha ahaato oo tukaha loo jeedo ama si kastaba ha ahaato, Rabbigaa weynayn buu mudan yahay. Rabbigaa weynay oo Allaahu akbar, adkaarta mar walba Ilaahay lagu ammaano kuwa ugu fadliga badan ayay ka mid tahay. Dharkaagana daahiri ayaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhowr macnaba culimmadu waa geliyeen, oo waxaa ka mid a dharkaaga daahiriyo si aad u tukatid najaasada ka daahiri. Oo culimmadu markaa waxay ka qaateen qofka dharkiisu inuu Daahir yahay inay shardi u tahay salaadu inay ansaxdo. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah qofka jirkiisa iyo dharkiisa iyo meeshuu ku tukanayaba inay Daahir yihiin oo najaasoo dhan ay Daahir ka yihiin. Culimada waxaad moodaa waxay u badan yihiin wathiyaabaka fatahir in loo jeedo camalkaaga nadiifi oo shirki iyo khuraafaad iyo wax kastoo aan Ilaahay raalli aanu ka ahayn camalkaaga ka nadiifi oo ama akhlaaqdaada nadiifi, intaba waa lagu fasiray. Innaga Soomaali ahaan waan idhaahnaa hebel maradiisu waa u nadiif, maradiisu waa u cadda. Looma jeedo maradiisaa nadiifa, waxaa loo jeedaa waa qof aan cidna eed ka gelin oo akhlaaq wanaagsan oo maxaan ku ihi daacad ah oo xumaane ay ka imaan. Marka saasoo kale culimada in badan baa ku fasidhay caqiidadaada iyo camalkaagaba daahiri, akhlaaqdaada nadiifi oo waxun oo dhan ka nadiifi. Markaas ka gadaalna Ilaahay nebiga wuxuu faray ileen wathiyaabaka fatahir waa towxiidkii, inuu ka fogaado marka asnaamtii wixii Ilaahay ka sokoo la caabuday oo dhan ayaa markaa nabiga la faray. Warujza, asnaamtii iyo Ilaahay ka sokoo waxa la caabuday oo dhanna ka haajir baa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nabiga waxaa laga reebay calayhi salaatu wasalaam intuu wax bixiyo dadka wax siiyo isagoo wixii wax ka badan ku raadinaya. Culimmada in badan saasay ku fasireen oo waxay yidhaahdeen waa waxa la yidhahda hibatu thawaab. Waxbaad bixinaysaa waxa Ilaahay dartii kaama ah, waxaad rabtaa qofkaad siisay waxaad bixisay wax ka badan hadhow inaad kaga heshid oo abaal wanaagsan aad kaga heshid. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen walaa tamnun, camalka Ilaahay aad ku caabudaysid ha galladaysanin oo yuusan kula weynaan, ha la yaabin, tastakthiru adigoo markaa camalkaagii uu kula badanayo. Maxaa yeelay mar walba cibaadada Ilaahay uu mudan yahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka badan qofku waxa uu la imaanayo. Rabbigaa dartiisna u sabir. Nebiga waxaa loo sii sheegaya calayhi salaatu wasalaam mar haddii mas-uuliyatu dacwa xilkaa weyn uu qaaday aadami oo dhan inuu dacwada gaarsiiyo towxiidka in la dhibayo, dhibtaasna ay u baahan tahay nebigu inuu ku sabro calayhi salaatu wasalaam. Rabbigaa dartii wixii lagugu geysto af iyo adin ku sabir baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna qiyaamadii baa laga warramay iyo dhicitaankeeda, oo waxyaalaha dadka nebigu uu barayo ka mid ah inay jidho qiyaame, inay dhacayso, dadkii dhintay oo dhan mar kale in lasoo noolaynayo, dabadeedna janno iyo naar in loo kala dareerayo, Ilaahay la hortegayo, halkaas cid walba abaalkeeda Ilaahay ku marinayo. Allah wuxuu yidhi markii la afuufo nuqira bimacnaa nufika weeye. Naqriga asal ahaan garaacitaanka waa la yidhahda qubqubta, maxaa yeelay haddee afuuftaanku waxay la mid tahay sida iyadoo buunkii la garaacayo kale. Buunka marka la garaaco la afuufo, maalintaasi waa maalinta qiyaamadu ay dhacayso. Maalintaasi waa maalin culus baa Ilaahay yidhi subxaana wa taala, aada u culus. Maxaa yeele koonkii oo dhan baa isbeddel ku dhacaya, koonkii oo dhan baa burburaya, dadkii maxaan ku idhahda waa wareerayaano, in la waashaa lagu siganayo. Maalintaas Ilaahay wuxuu yidhi waa maalin culus. Weliba waxay ku culus tahay kuwa gaalada ah oo kufaarta ah, maalin ku culus weeye oo aan u fududayn. Oo aayadda waxaa laga fahmayaa dadka muuminiinta ah iyaga wax dhibihi ma hayso, laa yaxzunuhum alfasacu alakbar, waxba argagixi maayaan. Maxaa yeele awalba qiyaamada way rumaysnaayeen, waxayna og yihiin meel Ilaahay raalli ka yahay iyo jannadii iyo khayr inay gelayaan oo ay u socdaan bay ogyihiin, iyagu waxba argagixi mayaan. Marka yaa ayuha almudathir, mutadathir ayaa asal ku ahaa, marka ta'dii ayaa daalka lagu idqaamay, saas ayaa marka almudathir ay u noqotay. Yaa ayuhaa midkaanow Almudathiru ee isduubduubayow, qum istaag oo fa andir, dadkii u dig, xaqa gaarsii dadkii, naar uga dig. Hadday shirkiga kusii socdaan naar inay gelayaan uga dig dadkii. Warabbaka rabbigaana fakabir weynay, wa hiyaabaka dharkaagana fadahir daahiri, ama camalkaaga iyo akhlaaqdaada daahiri. Warujza asnaamtiina fahjur ka dheerow. Walaa tamnun ha galladaysanin, wax ha bixinin, tastakhiru adigoo badi dalbaya, waxaad bixisay wax ka badan ku raadinaya, oo qofku ajar ka heli mayo. Culimmadu waxay yidhaahdeen nebiga gaar ahaan xaaraan bay ka ahayd oo halkaana looga reebo, laakiin dadka caadiga ah qof inaad wax siisid adigoo kaga doonaya waxaad siisay wax ka badan iyo inuu kuu abaalgudo, dadka caadiga waa u bannaanta. Wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali innaasi falaa yarbuu cinda Allah. Ilaahay agtiisa ajar ka heli maysid oo sadaqa haddii aad bixisay ma ah, laakiin waa kuu bannaan tahay. Weliba culimadu waxay yidhahdeen qofkii sidaa wax lagu siiyey inuu qofkii u abaalgudo waa ku waajib, hadduu og yahay inuu wax kan u siiyey inuu dee ugu abaalgudo. Laakiin meesha ajar ma jire qofka adduun keliyuu raadinaya. Marka dadka kale waa loo ogol yahay bay yidhahdeen culimmadu, laakiin nebiga looma ogolan arrintaa calayhi salaatu wasalaam. Walirabbika rabbigaana fasbir, Rabbigaa dartiisna fasbir u sabir. Waidaa nuqira marka la afuufo fi naaquuri geeskii oo malagii loo xil saaray uu afuufo, waa marka qiyaamadu ay dhacayso. Fadaalika kaas yowma idinka bedel, yoomkaas maalintaas, yoomkaas maalintiisu yowmun yoom weeye, casiirun oo culus, cala alkaafiriina kuwa gaaladaa korkooda ayuu ku culus yahay. Hayru yasiirin cala alkaafiriina gaalada korkooda, hayru yasiirin mid ku fudud oo u fudud hayrkiis weeye, oo iyaga waa ku culus yahay. Laba tafsiir ba culimadu meesha waa geliyeen. Yowmun casiirun fadalika yowmaidin yowmun casiirun, jumlo madax bannaan in laga dhigo oo la yidhaahdo maalintaas sideeda maalin culus weeye. Cala alkaafiriina hayru yasiirna gaar loo gooyo, gaaladii maalintaasi mid ku fudud hayrkeed weeye oo gaalada aad bay ugu culusta. Ama labada arrimoodbaba in la yidhaahdo marka horeba la yidhaahdo gaalada waa ku culus tahay, dabadeedna lagu akido hayru yasiir, gaalada mid u fudud midaan ahayn wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: darnii rasuulka ilaahayow idaa isu kaayadaa aniga iyo waman kaafirkii khalaqtu aan abuuray waxiidan xaal uu yahay keligiis, wajacaltu waxaana u yeelay dabadeedna lahu kaafirkaas maalan xoolo mamduudan oo la fidiyey, xoolo badan ayaan u yeelay, wa baniina wiilalna waa siiyey, shuhuudan wada xaadir ah oo issoo wada gaaray oo la joogo meel aan ka aadin. Wamahadtu waa u fidiyey, waa u gogol dhigay lahu isaga adduunyadii tamhiidan gogol dhigid, macnaha barwaaqadii adduunyada dad iyo maxaan ku lehay dunyo iyo madaxtinimoba Ilaahay waa siiyey subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna yadmacu, weliba isagoo sidaas ah ayuu wuxuu quudaraynaya oo uu rajo ka qabaa an asiid inaan usii kordhiyo nicmadii macnaha Ilaahay siiyey. Allah wuxuu yidhi: kallaa, maya oo maya, waa canaan, wax loo kordhinayo loo kordhinayaa ma jidhe ee haddana naar buu gelayaayo kaafir billaahi wey. Innahu isagu gaalkaas kaana wuxuu ahaa liaayaatinaa aayaadkayaga caniidan mid diida badan, aayaadkayaga mid ku madax adag ayuu ahaa, oo wacdiga iyo waanada iyo qur'aanka nebiga ku akhrinayo calayhi salaatu wasalaam marna inuu qaato ma ogolo, oo aad buu ugu madax adag yahay. Sa urhiquhu waxaan ku kallifi doonaa, waxaan ku khasbi doonaa qiyaamada sacuudan cadaab adag inuu galo, ama sacuudan buur naareed oo sisib ah oo naarta ku dhex taal oo aan laga bixi karin inuu koro ayaan ku ciqaabay. Innahu kaafirkaas fakara waa fekere qur'aanka waxa uu ka sheegi lahaa oo waxyiga nebiga uu ku bushin lahaa calayhi salaatu wasalaam ayuu in badan ka fekeray. Waqadara arrintaasna wuu jaangooyey, dhinac walba waa u fiiriyeyo waa uga fekeray. Faqutila waa la nacladay kaafirkaas kayfa sidii qadara uu u fekerayey, siduu wax u eeg eegayey oo wax u qiyaasayey wax u jaangoynayey ayaa lagu lacnaday oo lacnad ugu dhacday.
Ileen baatil buu raadinaya. Uma dabadeedna qutila, waa la nacladay mar kale, Ilaahay xaggiisa halaag uga sugnaaday. Kayfa sidii qadara uu u fikiraya wuxu jaangoynaya. Uma dabadeedna nadara, qur-aankiibuu mar kale u fiirsaday ama dadkiibuu eegay war ka sugayay. Uma dabadeedna markay arrintii ku adkaatay, qur-aankii waa arkayaa inuu yahay xaq Ilaahay xaggiisa ka soo degay, inuu wax sheegana waa laga rabaa, oo dadkii uu qur-aanka wax dadkii ay ku qancaan inuu u sheegaho, macnaha dadkii xaqa uu kaga leexinayo. Uma dabadeedna cabasa, waa fool tubay, wa basara, waa weji kaduuday, wejigii buu sii ururiyey. Uma dabadeedna adbara, waa daba jeediyey, xaqii iyo towxiidkii ayuu dabada u jeediyey oo diiday. Wastakbara, waana iswaaweynaysiiyey, Ilaahay daacadiisii iyo cibaadadiisii ayuu iska waaweynaysiiyey oo ka kibray. Wuxuu fooshaba. Faqaala, wuxuu yidhi: in haadaa maa haadaa, ma aha kani qur-aankaani ma aha ilaa sixirun, sixir mooye wax kale ma aha, sixirkaasoo yu'tharu lasoo raray, cid kale ayaa Maxamed ka soo guuriyey buui. Waa sixir cid kale ay usoo akhriday. In haadaa maa haadaa, qur-aankaani ma aha ilaa qowlulbashar, aadami warkiis mooye wax kale ma aha. Macnaha Ilaahay xaggiisa kama soo degin buu u jeeday. Allah wuxuu yidhi: sausliihi, gaalkaa waxaan gelinaya saqara, naarta saqara ayaan gelinaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa saqaru, saqara waxa ay tahay maxaad ka ogtahay? Oogeeda iyo ba'eeda iyo dhibteeda maxaad ka ogtahay? Waxaa ka mid a sifaadkeeda laa tubqii, waxba reebi mayso, walaa tadar, waxna ka tegi mayso, geeri iyo nolol midna qofkii uga tegi mayso. Ama laa tubqii, hilib reebi mayso, walaa tadar, lafna ka tegi mayso, qofkii waa cunaysa, waa baabi'inaysa. Lawaaxatun, mid diirasho badan weeye, lilbashari, haragga saanta qofkana waa diiranaysaa ee waa madoobeynaysa. Calayhaa, naartaas waxaa ka adeegayo dusheeda ku sugan 19, 19 malag ayaa ku sugan oo ka adeegaya, waa malaa'igta naarta ka adeegtay, khasanatu jahannam. Aayaadkan taqriiban culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inay ku soo degeen ninkii gaalka ahayoo la odhan jiray Waliid ibnu Mugiira Almakhzuumiy, Quraysh madaxdeedu ka mid ah. Nin wuxuu ahaa oday ah oo madaxna ah, dhinaca kalena xoolo iyo dad Ilaahay ku sii daayay, xoolo aada u fara badanna waa lahaa, nooc kastoo ay yihiin, rag badanna Ilaahay waa siiyey oo isa soo gaaray, ilaa dhowr iyo toban bay culimmada qaarkood sheegay. Haddana kaafir billaahi buu ah. Weliba mar waxaa jidhay nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanku akhrinayo, wuu dhegeystay, aada uu u dhegeystay. Haddana markuu dhuuxay wuu yidhi: alleele alleele, waxa kan Maxamed akrinaya ee waxa weeye hadal bini aadan ma ah, waa wax aada u macaan, waa hadal wax kasta ka sarreeya. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa baa la yidhi inuu yidhi: walle ninkaa markaan eegay wuxuu akrinaya war shicir ma ah, waa waina lahu la xalaawa, waina calayhi la talaawa, wainahu la yacluu walaa yuclaa calayh. Waa war macaan, maxaan ku idhahdaa, qurux iyo wanaag ayaa dul saaran, inuu sarreeyo mooye laga sara mari mayo. Waa ka dabadeedna waa tii la yidhi Abujahal miyuu ahaa mase gaaladii kale ayaa intay warkiisii maqleen caayay, oo waxaa la yidhi: Maxamed baad raacday, warkaaga waa maqalay, waxaad sheegtay, hadda waxaa lagaa rabaa tagoo fekero waxa uu yahay wuxuu Maxamed akhrinayo, waa inaad sheegtay. Warka keen baa layidhi, cadday, soo feker. Markaa weye markuu madaxa liiliijinayo oo Ilaahay uu ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay isu kaayadaa aniga iyo midkaan abuuray isagoo keligiisa, keligii isagaa buu dhashay, xoolo ma lahayn, dad ma lahayn, magac ma lahayn markuu dhashay. Dabeedna waxaan u yeelo aan siiyey xoolo fara badan iyo wiilal shuhuuda wada xaadir ah. Nicmooyinka waxaa ka mid ah qofka duriyadiisu iyo isaguna isku meel ku wada nool yihiin, oo meel Ilaahay risiqooda inuu ka wada siiyo. Waxa hadda Soomaaliya ku dhacaya shadara madara in la kala yaacay waa ciqaab, arrin fiican ma ah. Maxaan ku idhahdaa, waxaa nicmo ah dadka qoyska meel wada joogaa meeshaa noloshooda inay ka wada helaan. Ninkan xoolo badan buu lahaa, dee wiil meel ka aadaya maba jiraba, xoolahaas la maamulaya, qof waliba meeshuu doono ka maamulaya ka nuugaya, wiilashiisu waa la wada joogeen, waa nicmo Ilaahay siiyey.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala sidoo kale waxaan waa u fidiyey adduunyadii nacamteedii, Ilaahay waa u waasiciyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu haddana wuxuu rajo ka qabaa in loo sii siyaadiyo oo xoolahaas iyo adduunkan wax ka badan Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkood wuxuu odhan jiray baa liyi, sidaa adduunyada aanu barwaaqaysnahay ayaa aakhiro hatay timaadana barwaaqadeeda usii wadanayaa, jannada la sheegaya hadday jidho waa gelaya, waxaas ku andacoon jiray. Allah wuxuu yidhi kallaa, maya oo maya, arrintu suu mooday ma ah. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaadkan ayaantay soo degin intii ka gadaalay madaxtinimadiisii dhulkay ku dhacday, xoolihii waa ka yaraanaya, awlaaddii waa ka yaraanaysa, bilaayaa ku dhacday. Allah wuxuu yidhi marka inuu ciqaab mutaystay, muxuu ciqaabkaa ku mutaystay? Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu ahaa kaafirkaas aayaadka yaga mid ku madax adag, xaqa lama marsiin jirin, si kastoo loo wacdiyo, qur-aanka looga warramo, wax xaq ma geli jirin, aad buu uga foga. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku ciqaabayaa maalinta qiyaamada sacuudan, cadaab adag waa lagu fasiray. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen sacuud waa jabal sibsib ah oo naarta ku dhex yaalo. Allahu aclam. Si kastaba ha ahaatee cadaab adag oo naftiisu aanay xamili karin ayaa lagu khasbaya inuu galo. Markaasa Ilaahay wuxuu ka warramayaa markii la yidhi bal qur-aanka wuxuu yahay soo sheeg, siduu u fekeray, sidii inagoo u jeedno oo kale ayaa Ilaahay inoo sawiraya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi gaalkaas qur-aankii buu ka fekeray, markaasuu dhinac walba wax u eegay oo wax u jaangooyey, masaana tiraahda, maxaa ku sheegta, dhinac walba isagoo ka eegaya. Taasaa Ilaahay laba jeer ku lacnaday subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi siduu u fekerayay oo uu wax u raaraadinayey ayaa lacnaday ugu dhacday sababteed. Mar kale ayaa lagu nacladay siduu u fekerayey oo wax u eegayey. Dabadeedna uma nadara. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen mar kaluu qur-aankii u fiirsaday bal wuxuu ka sheegi lahaa. Marna waxaa la yidhi maye, dadkii waxbaa laga sugayahay, dadkii buu eegay. Markaasaa hadal ka soo bixi waayey. Qur-aankii inuu xaq yahay waa arkaya, wax kastoo uu sheegaa inay been yihiin waa arkaya. Markaasuu madoobaaday, waa fool tubay, wejigiibuu kaduudiyey. Dabadeedna xaqii buu ka jeensaday iyo towxiidkii iyo qur-aankii inuu rumayo, Ilaahay inuu caabudo oo nebiga uu raaco calayhi salaatu wasalaam ayuu ka kibray. Wuxuu madaxa liliijiyaba wuxuu yidhi markii dambe alleele alleele, qur-aankaani sixir mooye wax kale ma ah, Maxamed meel kaluu ka keenay buu, dad kalaa u soo akhriyey, qur-aankaani bini aadam warkiis mooye wax kale ma ah. Markaasaa abaalkiisii mar kale Ilaahay sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan gelinaya naarta saqara ayaan gelinaya, waa jahanama qaybaheeda qayb ka mid ah ayaa saqara la yidhaha. Allah wuxuu yidhi isagoo naartaas weyneynaya, saqara waxa ay tahay maxaad ka ogtahay? Carabtu markay rabaan qofka waxay u sheegayaan inuu aad u fahmo oo waxa loo weyneeyo si uu ula yaabo, waxay yidhahdeen wamaa adraaka maa huwa, war waxa maxaa ka ogtahay, hadda ma war baad ka haysa? Marka naarta saqara la yidhaahdo maxaad ka ogtahay baa liyi rasuulka Ilaahay oo siday u adag tahay. Waxaa tilmaamaheeda ka mid ah waxba reebi mayso, waxba ka tegi mayso. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen hilib reebi mayso, lafna ka tegi mayso. Mar waxaa la yidhi nololna qofka u reebi mayso, geerina kaga tegi mayso. Maxaa yeele mar inta lasoo noolayo ayuu naartii kusii jiraya. Tilmaamaheeda waxaa ka mid ah lawaaxatun lilbashar, haragga ayay diiranaysa. Culimmadu waxay u badan yihiin haraggii bay madoobeynaysa, waa gubaysa qofka haraggiisa iyo wejigiisa. Waxaa naartaa ka adeegaya 19 malag. Darnii idaa rasuulka Ilaahay oo aniga iyo waman kaafirkii khalaqtu aan abuuray waxiidan xaaluu yahay keligiis, oo wajacaltu aan u yeelay lahu isaga maalan xoolo mamduudan oo la fidiyey aad iyo aad u badan, wa baniina iyo wiilal shuhuudan oo wada xaadir ah. Wamahadtu waan u waasiciyey adduunyadii lahu isaga tamhiidan waasicin ayaan u waasiciyey. Uma dabadeedna yadmacu wuxuu weliba quudaraynayaa an asiida inaan usii kordhiyo. Kallaa, maya oo maya, wuxuu doona heli maye eh. Innahu kaafirkaas kaana wuxuu ahaa liaayaatina aayaadkayaga caniidan mid ku madax adag oo mar walba ka hor yimaado inuu qaato aan ogolayn. Sawriquhu waxaan ku kalifaya sacuudan cadaab adag. Innahu kaafirkaasi fakara waa uu fikiray, qur-aankiibuu ka fikiray wuxuu ku sheegi lahaa. Waqadara aad buu u jaangooyey, waxbuu qiyaasay, xagga iyo xagguu ku dhiftay. Faqutila waa la nacladay kayfa sidii qadara uu u fikirayey. Uma dabadeedna qutila waa la nacladay mar kale kayfa sidii qadara uu u fikirayey, wax u jaangooynayo qur-aanka wax ugu raadinayo. Uma dabadeedna nadara qur-aankiibuu eegay ama dadkiibuu fiiriyey. Uma dabadeedna wuxuu sheegay goortuu garan waayey. Cabasa waa fool tubay, wabasara wejigii ayuu kaduudiyey Waa cabasadii ayaa lasii xoojinaya. Uma dabadeedna adbara ay can tawxiid, xaqii buu dabada u jeediyey iyo towxiidkii. Wastakbara, Ilaahay taacadiisiina waa ka kibray. Faqaala wuxuu yidhi: in haadaa maa haadaa, kani ma aha qur'aanku, ilaa sixrun, sixir mooye wax kale ma aha, yu'haru, lasoo rarayo. In haadaa maa haadaa, kani ma aha, ilaa qowlu lbashar, bini aadan warkiis mooye wax kale ma aha. Sausliihi, waxaan gelinayaa saqara, naarta saqara. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, maa saqaru, saqaro waxay tahay. Laa tuqii, waxba ma reebto, walaa tadar, waxna kama tagto. Lawaaxatun, mid bedelid badan weeye, lilbashari, jirkii ayay bedelaysa. Marka qofka ay gubto jirkiisu dhan baa isbedelayo, ay gubaysa oo ay diiranaysa. Calayhaa waxaa dul saaran naarta oo macnaha ka adeegaya 19, 19 malag. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa jacalnaa, kama aanan yeelin, asxaaba annaari, naartii asxaabteedii, malaa'igta macnaha dadka naarta ka adeegaya, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooye wax kale kama aanaan dhigin. Wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, ciddatahum, tiradooda 19-ka la sheegay, ilaa fitnatan, fitna mid oo ah mooye, liladiina, kuwii ay ku fitnoobayaan, kafaruu, gaaloobay. Dhinaca kalena waxaan u sheegnay tiradaas liyastayqina, si ay u yaqiinsadaan, aladiina, kuwii uutuu la siiyey, alkitaaba, kutubaha la siiyey hadda ka hor, waa yuhuud iyo nasaare ah, qur-aanka xaqnimadiisa si ay u yaqiinsadaan. Maxaa yeelay kutubahoodii sidaasaa ku qoray malaa'igta naarta ka adeegaysaa 19 inay yihiin. Iyo wayasdaada, waxaa tiradaa loo sheegay wayasdaada inay kororsadaan, aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, iimaanan, iimaan inay sii siyaadsadaan, iimaankooda uu ziyaado markay ogaadaan kutubihii hore tiradaa in lagu sheegay. Walaa yartaaba, sidoo kale aanay shakin, aladiina, kuwii uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, waalmu'minuun, iyo mu'miniintu marna tirada aanay ka shakin, maxaa yeele inay xaq yihiin ayay ogaanaya. Iyo waliyaquula, inay yidhaahdaan ayaa tirada loo sheegay 19-ka ah, aladiina, kuwii fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur uu ku jiray, waa munaafiqiintii kuwii qalbiga ka jirana, iyo walkaafiruuna, kuwa gaalada ah, inay yidhaahdaan: maadaa, maxayba, araada allaahu, allah wuu ula jeeda, bihaadaa, tirada ah, mathalan, tusaale ahaan. Maxaa tiradaa Ilaahay u sheegay oo malaa'igta naarta ka adeegaysa loo yidhi waa 19? Kadaalika, sidaas oo kale ayaa yudilu allaahu, allah u dhumiya, Ilaahay u dhuminaya, man yashaau, ciddii uu doono oo tiradaas ay ugu dhumaya. Wayahdii Allah, waa hanuuniya, man yashaau, ciddii uu doono. Wamaa yaclamu, ma oga, junuuda rabbik, rabbigaa ciidamadiisa tiradooda, ilaa huwa, isaga mooye cid ogi ma jiro. Wamaa hiya, mana aha naartu saqarada laga warramay oo malaa'igtaas ay ka adeegayaan, ilaa dikraa, waana mooye wax kale ma aha ay kuwaana qaadanayaan, lilbashari, aadamigu ay kuwaana qaadanayaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen markii Ilaahay uu yidhi calayhaa 19, malaa'igta waxaa ka adeegaya, waxaan leeyahay naarta waxaa ka adeegaya 19 malag, ayaa gaaladii kusii fidnoobeen. Abujahal wuxuu yidhi baa layidhi, naarta waxaa la sheegay 19 malag inay ka adeegayaan, idinkuna kumaan kun baa tihiine, nink boqolkiiba hal nin ha ku aadeen, markaasaan naarta ka baxayna haddaynu galno. Riwaayo kale mar kale waxaa la yidhi 10 ninbaba hal malag ha ku aadeen. Nin aada u xoog badnaa oo Abul Ashad ama Abal Ashadayn la oran jiray oo aada u xoog badnaa, wuxuu yidhi baa la yidhi, 19-ka 10-na garabka midig baan ku qaadaya, 9-na garabka bidix, intiina kalena aniga igu dabafayla, saasaa naarta idinka saaraya, jannadaana gelayn. Kibirka meeshay ka gaareen. Ninkaas xooggiisa waxaa la yidhi ilaa 10 harag hadduu saa ugu istaago, haragaha lo-da harag ka mid a, 10 nin ay damcaan inay jiidaan, labadiisa cagood haraggii bay goosan jireen, culayska inta uu leegyahay. Nin xoog badan buu ahaa. Saasay marka u kibreen. Tii baa marka Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala, tiradii inay qaarkood ay kusii fidnoobeen. Allah wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, asxaaba annaari, naarta asxaabteeda, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooye cid kale kama aanaan dhigin. Haddee malaa'igta Ilaahay maxaad ka ogta? Hal malag oo keliya haddii Ilaahay uu yidhahdo adduunkan burburi, ilbiriqsi buu ku baabi'in lahaa haddii Ilaahay ku fasixi lahaa subxaanahu wa tacaala, awoodda Ilaahay siiyey. Waxay moodayaan marka malaa'igtu wax fudud maaha eh, naarta malaa'ig baa ka adeegaysa, awood iyo xoog Ilaahay siiyey. Culimada qaarkood waxay yihiin 19-ku waa 19 madax, Ee halkii madaxba intaasi ka kooban yihin. Allahu aclam. Wamaa jacalnaa, kama aanan yeelin, ciddatahum, malaa'igta naarta ka adeegaysa tiradooda aan sheegnay oo la sheegay, ilaa fitnatan, fitna mooye wax kale kama dhigin. Waa kuwaa yidhi ninba intaas ha qabto, waa ka adkaanaynaa, waa kusii fidnooba. Liladiina kuwii fidno utoo ku fidnoobaya, kafaruu, gaaloobay. Dhinaca kalena waxaa tirada loo sheegay liyastayqina, inay yaqiinsadaan, aladiina kuwii uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, qur-aanka xaqnimadiisa. Maxaa yeelay Injiil iyo Towraad baa waxaa ku qoraa naarta malaa'igta ka adeegaysa 19 inay yihiin. Haddii wixii ay hayeen ayaa loo sheegay, qur-aanka xaqnimadiisa yaqiinsanaya. Iyo wayasdaada, inay kororsadaan, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, iimaanan, inay iimaan sii kororsadaan. Culimmada qaarkood waa muminiinta ahlu kitaabka yidhaahda, qaarna waxay leeyihiin waa muminiinta oo dhanoo markay ogaadaan tiradan kutubihii hore inay sidaa ugu qoray, iyaguna iimaan bay siyaadsanayaan. Walaa yartaaba, inaanay shakin ayaa tiradaa loo sheegay, aladiina kuwii uutul kitaaba la siiyey iyo walmu'minuun, muminiintu inaanay ka shakin. Maxaa yeelay inay xaq tahay Ilaahay xaggiisa kasoo degay ayay ogaanayaan, maadaama kutubihii hore sidaa loogu sheegay. Iyo waliyaquula, inay yidhaahdaan ayaa tirada loo sheegay, aladiina kuwii fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur uu ku jiray, shaki iyo nifaaq qalbigooda uu ku jiray, iyo walkaafiruuna, kuwa gaaladaah waxay odhanayaan: maadaa, maxaybaa, araada Allaahu, Allah uu ula jeeda, bihaadaa, tiradaas, mathalan, tusaale ahaan iyo tilmaan ahaan, 19-ka maxaa Ilaahay ula jeedaa, Ilaahay u sheegay, saasay odhanayaan. Markaasay kusii fidnoobaya. Kadaalika, sidaas oo kale oo dadka qaarkiis tiradaas ay ugu hanuuneen oo iimaankooda ugu siyaaday, qaarna ay ugu dhumayaan, ayaa yudilu Allaahu, Allah u dhumiya, man yashaau, ciddii uu doono, wayahdii, Ilaahay waa hanuuniyaa, man yashaau, ciddii uu doono. Wamaa yaclamu, ma oga, junuuda rabbik, rabbigaa ciidamadiisa, ilaa huwa, isaga mooye. Habeenkii nebiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam, Baytulmacmuur waatuu sii maray, waatuu inoo sheegay halkii maalin 70,000 oo malag ayaa ku tukada, mar dambana ma soo laabtaan ilaa qiyaamada ay ka dhacayso. Malaa'igta Ilaahay marka tiradooda Ilaahay baa og subxaanahu watacaala. Wamaa hiya, hiyadaas naarta loo celinaya, saqara, naarta saqaroo laga warramay iyo malaa'igta ka adeegaya ma aha ilaa dikraa, waana mooye, lilbashari, bini aadamka la rabo inuu ku waana qaato. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن على في الورى شاني نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني، أنا نبت.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32 ee Suurat Lmudathir. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kallaa, maya oo maya, walqamari, dayaxii baan ku dhaartay, iyo walleyli, habeenkii, idaa waqtiga, adbara, uu daba jeediyo oo macnaha uu tagaho, waagu uu baryayo, wasubxi, subaxdii baan ku dhaartay, idaa waqtigii, asfara, uu caddaanayaho, subaxdii ay soo caddaanaysoho, iftiinkii qoraxda uu soo caddaynayo. Innahaa, naartu laga warramay, la ixda alkubar, bilaayooyinka waaweyn mid ka mida wey, masaa'ibta waaweyn mid ka mida wey. Nadiiran, xaal ay u tahay mid u digaysa, lilbashari, bini aadanka, iyadoo u digayso digniin u ah. Liman, ciddii bay digniin u tahay naartu, shaa'a, doona oo minkum, idinka idinka mid ah, an yataqadama, inuu horay u socdo oo towxiid iyo camal saalixa inuu horay ugu socdo, aw amase yata'akhar, qofkii raba gadaal inuu u socdo Oo towxiidkii camalkii saalixa diida, intaba digniin bay u tahay naartu. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay ee dayax. Kallaa waa kalimatu zajrin wa radcin. Gaaladii ayaa weli la canaananaya sida arrintu ay moodayaan inaanay ahayn iyo waxa ay isleeyihiin arrintu waa ku damaynaysa, ilan waxay aaminsan yihiin waxaa ka mid a qiyaama inaanay jirin, adduunka barwaaqaday ku haystaan, haddiiba wax yimaadaan barwaaqada inuu isii soconayso, kibirka iyo qooqa wayagii ku jiray tiibaa marka laga canaananaya. Kallaa, arrintu saa moodeen ma aha oo ma ah. Culimada qaarkood waxay dhaheen kallaa meeshaan bimacnaa xaqan weeye, waxaa sugan. Allah markaas ka gadaal dayaxii buu ku dhaartay. Sidoo kale habeenka Ilaahay ku dhaartay marka uu tago oo waagu uu soo socdo, subaxdii iyo waagii baa Ilaahay ku dhaartay markuu soo caddaanayo. Maxaa Ilaahay u dhaaranaya oo layna ka dhaadhicinaya? Naartu inay tahay balaayooyinka waaweyn oo aan loo dulqaadan karin mid ka mida inay tahay. Alkubar waa jamcu kubra, balaayooyinka waaweyn iyo masaa'ibta waaweyn mid ka mid ah saqara inay tahay baa Ilaahay ku dhaartay. Ilaahay wuxuu inoo sheegay naarta laga warramaya inay digniin bini aadanka u tahay, loo digayo. Dadkiibaa markaa lainoo sheegay loo digayey oo naarta loogu digayey laba inay u qaybsamaya, qof horey u socda iyo qof gadaal u socda. Dadku waa labadaas. Towxiidka iyo camalka saalixa qofka Ilaahay ku caabudaya waa qof horey u socda. Qofka intaa laga kari waayo oo kaafirka ah ama caasiga ahina waa qof gadaal u socdo, dib u dhacaya. Bini aadamku bayna taqadum wa ta'ahur buu ku jiraa, meel dhexe cidina ma taagnaan karto. Qofka ama horey buu u socdaa ama gadaal buu u socdaa. Xataa danaha adduunyada, horumarka adduunyada waa sidaas, in bini aadamku uu wax qabsanayo horey u socdo iyo inuusan wax qabsanayn oo uu gadaal u dhacay. Hal meel keliya wax taagnaanaya ma jiraan. Qofka muuminka ah maalin walba waxbaa u kordhaya, ajar baa u kordhaya, cibaado kasta uu la yimaado horey buu u socda. Kaafirka maalin walba isagana macsi iyo dembi baa u kordhayho, gadaal buu u socda. Kallaa, maya oo maya, sidaad moodeen gaaloy arrintu ma aha eh. Walqamari, dayixi baan ku dhaartay, iyo walleyli habeenkii, idaa waqtigii id waqtigii adbara. Idaana waa la akriya, waa markaas darfu zamaan limaa madaa bay noqonaysa. Waxaan leeyahay limaa yastaqbil. Idtuna waa wixii maxaan ku idhaahdaay tegey, oo idtuna waa waqtiga tegey, idaaduna waxa soo waqtiga soo socda wey. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay, id waqtigii adbara uu daba jeediyey oo macnaha uu tegayo oo dhammaanayo. Wasubx subaxdii baan ku dhaartay, idaa waqtiga asfara uu caddaanayo, iftiinka qoraxda uu la caddaanayo. Innahaa saqara la ixda alkubar, bilaayooyinka waaweyn mid ka mida wey. Nadiiran xaal ay tahay mid u digaysa, lilbashari bini aadankii digniin u ah. Liman ka bedel, liman ciddii bay digniin u tahay, shaaa doona, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, an yataqadama inuu horay u socdo oo uu horay u maro caqiida saxiixa, camal saalixa inuu horay ugu socdo, aw yata'akhar ama gadaaluu u socdo oo shirki iyo macaasi inuu gadaal ugu socdo. Allah wuxuu yidhi kullu nafsin, naf dhammaanteed, bimaa kasabat, adduunyadan wixii ay shaqaysatay, rahiinatun mid u xiran wey. Naf walba waxaa loo xabisaya oo rahaamad loogu haysanaya adduunkan wixii ay shaqaysatay, ilaa asxaaba alyamiin, midigta asxaabteeda mooye, oo iyaga la xiri mayo. Maxaa yeelay caqiida saxiixa iyo camal saalixa ayay la yimaadeen. Xaggee marka asxaabulyamiin, su-aal baa imaanaysaho, xaggee bay ku sugan yihiin? Waatan fii jannaatin, jannooyin ayay ku dhex, jannooyin dhexdood ayay ku dhex sugan yihiin. Yatasaa'aluun, iyagoo jannooyinka dhexdooda isku waraysanaya oo wax isku weydiinaya. Can ilmujrimiin, kuwii gaalada ahaa oo dembiilayaalka ahaa xaggoodii bay iska waraysanaya, ama gaaladii laftigeediiyo naarta ku jidhay ayayba waraysanaya, iyagoo odhanaya maa salakakum, gaaloy maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara maxaa idin geliyey, inaad naarta gashaan maxaa sabab idinku noqday? Qaaluu waxay odhanayaan mujrimiintii, Lam naku ma aanaan ahayn adduunyadii markaanu joognay min almusalliin kuwa tukada ka mid ma ahayn. Waad aragta qofkaan salaada tukanay ahlu naar wey, Allahu mustacaan. Walam naku ma aanaan ahayn nudcimu kuwa quudiya almiskiin, masaakiintana ma quudin jirin, waa zakadii, zakadana ma aanaan bixin jirin. Wa kunnaa waxaanu ahayn nakhuudu kuwa dhex dabaasha baadilka maca alkhaa'idiin, kuwa baadilka dhex dabaalanaya ayaanu la dhex dabaalan jirnay. Cid walboo dembaabaysa dembigoodaan la wadaagi jirnayo, aanu ku raaci jirnay, waa la wadan jirnay, waxoodaan la qasan jirnay. Wa kunnaa waxaanu ahay nukadibu kuwa beeniya biyowmi ddiin, xisaabta maalinteeda iyo qiyaamadu inay dhacaysana waa beenin jirnay oo waa diidi jirnay. Saasaanu ku sugnayn xataa ataanaa ilaa maxaan ku idhaahdaa ay nooga timid alyaqiinu, hubantidii ilaa ay nooga timid, waa geeridii, ilaa aanu ka dhimannay ma aanan toobad keenino, saasaanu ku sugnay. Allah wuxuu yidhi famaa tanfacuhum, kuwaas waxba ma aanay tarin shafaacatu shaaficiin, ee dadka ee cidda shafeecaysa, kuwa shafeecaya shafaacadoodu kuwaa waxba ma tarin. Maxaa yeelay shafaacadu waxay wax tartaa qofka muwaxidka ah oo towxiidka ku dhinta, laakiin qof aan towxiid ku dhiman cid u shafeeci kadhaa ma jiro, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee naarta ee ha laga daayo cid oran kadhaa ma jiro. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aayaadkan wacdii waana xeel dheer ayaa ku sugan. Ilaahay wuxuu yidhi naf walbaa waxay u xiran tahay wixii adduunyada ay shaqaysatay. Rahaamadda waynu naqaana, markii qof qof dayn ka qaato shay hanti ah ama xoolo ah ayuu qofka u dhiiba oo wuxuu yidhahdaa dayntan kaa qaatay shaygaa u hayso, haddaan keeni waayo u gado. Macaasidii marka waa dayn qofka lagu leeyahay, naftiisii baa loo xiray. Qof waliba dembi intuu geystay naftiisii baa u xiran, maalinta qiyaamada loo xiray. Ama xataa daacaadkii qofka si loogu abaalmariyo dee naftiisii ayaa la rabaa in lagu abaalmariyo. Markaasaa waxaa laga soo reebay dadka la xirayo ee asxaabulyamiin, midigtii asxaabteeda, waa kuwa kitaabkoodii midigta laga siiyeyo muuminiinta ah, iyaga la xabisi maayo. Ileen kuwaas marka xabiskii yaa ku haray iyo xariggii waa dadkii gaalada ah oo ehlo macaasida ah. Xarigaasna aakhirka waa midka naarta lagu xirayo, naarta ay ku gelayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwaas asxaabulyamiinku, kuwa midigtooda kitaabka laga siinayo oo muuminiinta ah, iyagu jannooyin bay ku dhex sugan yihiin, ku dhex barwaaqaysan yihiin, halkaasi ku faajoonaya oo ay ku sheekaysanaya oo gaaladii bay iska waraysanayaan ehlu naarka ah, ama gaaladii laftigoodii ayayba waraysanaya. Ilain dadku iyagoo jannada ku jira qaarna naarta ay ku jiraan ayaa Ilaahay awood u siinaya meesha in lagu wada hadlo. Mara badan baynu qur-aanka kusoo mar. Markaas ayay waxay odhanayaan wargaaloy mujrimiiney, naarta maxaa idin geliyey saqara? Tii bay ka jawaabayaanoo waxay leeyihin adduunyaday waagaanu joognay ma aanaan tukan jirin, zakadana ma bixin jirin, masaakiinta waxba ma aanaan siin jirin, cid walboo dambaabayso baatil dhex dabaalanaysana waa la dhex dabaalan jirnay. Dadka qaar baa dabeecaddooda sidaa tahay, kii dambaababa inay la dambaabaan iska jecel, isaga raaca. Qof Ilaahay caasiyey weligaa wuxuu Ilaahay ku caasiyaa ku raaci. Haddaa wacdin kareed wacdi wax u sheeg, haddii kalena faraha ka qaado ka tag. Waxay yidhaahdeen maalinta qiyaamadu inay imaanaysana waa beenin jir, waa eedda ugu weyn oo ay galeeno gaalay ahaayeen, qiyaama inay jidhaba aan rumaysnayn. Saasaanu ku sugnayn ilaa yaqiintii ay nooga timi. Yaqiintu xataa ya'tiyaka alyaqiin waa geeridii baa loo jeeda, ilaa aanu ka dhimannay saasaanu ku sugnay. Dabadeedna mar haddii qofka kufriga iyo macaasida oo ku dhintay naarta u jiidi weeye. Ilaahay wuxuu inoo sheegay kuwaas marday acmaashoodu ay sida ah naartana ay galeen, waxuu shafeecayaa inaanan jirin oo malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiinta iyo dadka shafeecaya kuwaa u shafeeci mayaan. Maxaa yeelay cidda loo shafeecaya waxaa shardiya towxiid inay ku dhimato, macaasi kale haba la timaado, laakiin qofku kalimatu laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah iyo caqiido saxiix ah waa inuu ku dhinto. Ilaahayna waa inuu raalli ka noqda oo ogolaada qofka in loo shafeeco oo Waa inuu idna. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, bimaa kasabat, wixii ay shaqaysatay adduunyadii, rahiinatun, mid u xiran weeye, ilaa asxaaba alyamiin, midigtii asxaabteedii mooye. Waa dadkii mu'miniinta ah, iyaga la xiri mayo, jannadii bay ku jiraan. Fii jannaatin, jannooyinka, jannooyin dhexdood ayay yatasaa'aluun, isku dhex waraysanaya. Can ilmujrimiina bay iska waraysanaya, kuwii dembiilayaalka ah ama iyaga laftigoodayba waraysanaya. Maa salakakum, mujrimiintu hadda waa kuwii gaalada ah oo ahlu naarka ah. Maa salakakum, maxaa idin geliyey bay odhanayaan, fii saqara, naarta saqara inaad gashaan maxaa sabab idinku ahaa? Qaaluu, waxay odhanayaan, lam naku, ma aanaan ahayn adduunyadii, min almusalliin, kuwa tukada ka mid ma ahayn. Oo aayaadkana culimmadu waxay ka qaateen gaalada ee shirkigii keli ah iyo kufrigii inaan lagu ciqaabayne, cibaadaadka ay ka tageen, salaadii, soonkii, xajkii, zakadii, mid walba waa lagu ciqaabay. Walam naku, ma aanaan ahayn, nudcimu, kuwa quudiya, almiskiin, masaakiinta wax ma aanaan siin jirin. Oo meeshaan culimmadu waxay yidhaahdeen zakada ma bixin jirin wey, maxaa yeelay sadaqada ee tadawuca ah oo aan waajibka ahayn iyada hadda laysuma ciqaabo. Aayaadkan oo culimmadu waxay ka qaateen qofka aan tukan inuu ahlu naar yahay, waana iyaga ugu hormariyey. Sidoo kale qofkaan sakada bixin isaguna inuu ahlu naar yahay oo khatar uu ku sugan yahay. Wa kunnaa, waxaanu ahay, nakhuudu, laakiin qofku mar hadduu towxiid ku dhinto, kalimatu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, kolley baa uu rajuu leeyahayo naarta ku waarimayo. Laakiin haddii cid naar gashay waaba ba'dayba, xaalkeeda allaha sahlo weeye. Wa kunnaa, waxaanu ahay, nakhuudu, kuwa dhex dabaasha baadilka, maca alkhaa'idiin, kuwa baadilka dhex dabaalanaya macooda ayaanu la dhex dabaalan jirnay. Ciddii dembaabaysaba dembiga waa la wadaagi jirnay, kii tunta waa la tuman jirnay, kii darooga cuna waa la cuni jirnay, kii kufriya waa la kufriyi jirnay. Cid walboo macaasi samaysa waxeedaan la wadaagi jirnay. Wa kunnaa, waxaanu ahay, nukadibu, kuwa beeniya, biyowmi ddiin, xisaabta maalinteedana, waa maalinta qiyaamada, yowmu ljazaa walxisaab, waanu beenin jirnay. Inay qiyaama imaanayso ma aanan rumaysnay, xad saasaana ku sugnay, xataa ataanaa, ilaa ay nooga timid, alyaqiinu, geeridii. Famaa tanfacuhum, dabeedna waxba ma aanay tarin, shafaacatu shaaficiin, kuwii shafeecayay shafaacadooda, maadaama kuwaas kufri ay ku dhinteen, waxba shafaaco tari mayso, cidina u shafeeci mayso. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: famaa lahum, maxaa u sugnaaday kuwaas gaalada ah? Xaalkoodu muxuu yahay? Maxay isku hadlaynayaan oo cani tadkirati, waanadii, mucridiin ay yihiin kuwo kasii jeensanaya oo ka cararaya? Kaannahum, waxaadba moodaa sida waanada iyo marka qur-aanka lagu dal akhriyo iyo wacdiga ay uga cararayaan, waxayba u egyihiinoo aada moodaa inay yihiin xumurun, dameer farowyo, mustanfiratun, oo didsan, oo sideeda iska didsanay, oo farad, ka caradhay, min qaswarah, libaax ka caradhoo ka didaysa. Marka la wacdinayo, xaqa loo sheegayo, qofka wacdinayo xaqa u sheegayo, sida dameer farowgu haddee aada buu u dheereeyaa, dameer farowgu waa la yaqaan, siduu libaax uga cararo oo kale ayay uga cararaya. Ama farat min qaswara, kii ugaaranayey oo liishaamayey, maxaanku yidhaahdaaye, mid ka cararaysa oo kale. Bal iska badaaye, yuriidu, wuxuu doonaya, kullu mri'in, qof kasta oo minhum, gaaladaa ka midi, an yu'taa, in la siiyo, suxufan, waraaqo, munasharatan, oo la fidiyey. Mid walba wuxuu rabaa Ilaahay xaggiisa waraaq in looga keeno caddaynaysa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Taasina socon mayso hadda. Kallaa, maya oo maya, arrintaas wax dhacaya ma ah. Bal iskabadaaye, inay warkaa ku andacoodaan waxaa ugu wacan laa yakhaafuuna, ka cabsan mayaan, alaakhira, aakhiraysan ka cabsanay. Kallaa, maya oo maya eh, innahu, qur'aanku, tadkiratun, waana weeye. Faman shaaa, qofkii doona ayaana dakara, kuwaana qaadanaya. Wamaa yadkuruuna, dadku waana qaadan mayaan, Ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu doono mooye. Hidaayada iyo hanuunka Ilaahay baa bixiya, ciddii Ilaahay uu doono ayaa Qur-aanku waana qaadanaysa. Huwa Allah ahlu taqwa, in laga cabsado Allaha ehelka u ah wey, Allaha mudan in laga cabsado wey. Wa ahlulmakfira, dembi dhaafitaanka dadka muminiinta loo dembi dhaafo Allaha ehelka u ah weye subxaanahu wa tacaala. Ee aayaadkan Ilaahay wuxuu ku sifaynaya nimankii gaalada ah oo reer Maka ay ugu horeeyaan marka la wacdiyo oo towxiidka lagu wacdiyo iyo xaqa Qur-aanka marka lagu wacdiyo, say u nibcaayeen way uga carari jireen. Ilaahay wuxuu yidhi war xaalkoodu muxuu yahay? Maxay nimanku isku halaynaya oo waanada ay uga cararaya oo uga sii jeensanaya? Cid walba oo marka xaqa loo sheego qalbigeedu uu nacayo oon raalli ka ahayn ama jeclaanaya meesha inay ka tagaan, dadka qaarkii xoogaa haddii la wacdiyo soo gaabay wadaadow bay leeyihin, waa dareemaysaayo raalli kama ah. Laakiin maantoona sheeka baraley kale haddii la wadayo, adduun laga warramayo, xoola laga warramayo, siyaasad laga warramayo, dhaqaaqi maya. Laakiin wacdiga 2 daqiiqo 3 daqiiqo ka badan in la siiyo lama ogolo. Qofkaa kusoo istaagay wuxuu ku leeyahay 5 daqiiqo ku tusaya wadaad inta ma dhaafi karo. Allahu mustacaan. Qofku waxaa la rabaa wacdiga iyo waanada qalbigiisu inuu u furan yahay oo inkastoo lagu wado waxa weeye aada ku sabraysta. Asxaabta Nebiga radia Allahu tacaala canhu mararka qaarkood waxaa dhici jirtay salaada marka la tukado nebigu wacdiga inuu bilaabi jiray ilaa qoraxdu markay dhacaysana uu ku wadi jiray. Qof isdhaqaajinayaana ma jiro, waa la fadhiyaa intaas. Xaaje haddii qof aaday wadan kale aaday mooye, waa lagu sabray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xaalkoodu muxuu yahay oo wacdiga iyo waanada ay uga cararayaan, uga sii jeensanayaan? Waxaad markaasa Ilaahay sifaynaya sida wacdiga ay ugu neceb yihiin uga cararayaan iyo waanada ayaa tilmaan Ilaahay ka bixinaya. Ilaahay wuxuu yidhi waxay la mid yihiin dameer farowyo. Dameer farowga hadda waynu naqaanayo, xayawaanka kuwa ugu dheerayuu ka mid yahay. Dameer farow markii hore didsanaa oo diyaar ahaa inuu cararo, dabeedna libaaxa intuu arkay cararay oo kale. Sida libaaxa dameer farowga uga cararo si la mid ah ayay qofka waaninaya wacdinaya uga cararaya oo aan la tusi karin. Maxaana arrintaas keenay? Sidoo kale waxay odhanayaan ku andacoonaya qof walboo ka midii wuxuu rabaa in waraaq Ilaahay xaggiisa laga soo diray loo keeno lagu leeyahay risaalada Nabiyullaahi Maxamed waa xaq calayhi salaatu wasalaam. Oo gaaladii reer Maka qaarkood baa yidhi haddii la rabo nebiga inaan raacno, qof walba Ilaahay xaggiisa waraaq ha looga soo diro oo ha la yidhaahdo nebiga Ilaahay xaggiisa laga soo dirayo ogow, oo adiguma nebi baa tahay. Ilaahay wuxuu la xiriiraa waa ambiyada ayaa waxyiga Ilaahay siiyay, adiga nebi baa lagu soo diraye nebiga inaa raacdid ayaa lagaa raba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwaas kallaa bal laa yakhaafuuna alaakhira. Warkaa maxaa ku keenaya wacdigay waanada inay ka cararaan sida libaaxa looga cararo oo kale, inay yidhaahdaan qof walboo ka mida waa in naloo keenaa qoraal Ilaahay xaggiisa naloo ka soo diray oo tusinaya xaqnimada risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa Ilaahay waxaa keenay buu yidhi qiyaamaysan rumaysnayn nimanku. Cudurkuna waa intaas dheer. Meesha lagu kala tegey waa yowmulxisaab, ma jidha mase ma jidho. Qofku mar hadduu qiyaamo rumaysan yahay dee Ilaahay buu ka cabsanay, Allah iyo rasuulkiisu adeecay, wixii laga rabay waa ka haray. Laakiin haddaanu qiyaamo rumaysnayn wuxuu doonuu qasanay. Allah markaas kadib Qur-aanku ammaanay. Qur-aanku waa waano iyo wacdi, ciddii ee doonta ayaana kuwaana qaadanaysa. Haddana doonitaanka qofka Ilaahay xaggiisa waa inuu ogolaansho ka helaayo. Cidaan Ilaahay hanuun la doonin lama hanuunin karo. Allah subxaanahu wa tacaala in laga cabsado Allah ehelka u ah weeye. Dembi dhaafitaanka addoomaha loo dembi dhaafana Allah ehelka u ah weeye. Famaa lahum maxaa u sugnaado can itadkirati waanadii iyo wacdigii mucridiin ay yihiin kuwa kasii jeensanaya oo ka cararaya. Kaanahum waxaad moodaa siday wacdiga uga cararayaan xumurun dameer farowyo mustanfiratun oo didsan oo yaacaysa oo farad ka caradhay min qaswara, libaax ka caradhay. Culimada qaarkood waxay leeyihin qaswara waxaa la yidhaahdaa qofka ugaarsada ah oo khatarta ah oo liishaanka badan, ciddii ugaaranaysay ayay ka cararaya. Bal iska badaaye, yuriidu wuxuu doonaya kullu mri'in mid kasta oo minhum gaalada ka mid ah an yuutaa in la siiyo suxufan waraaqo munasharatan oo la fidiyey oo Ilaahay xaggiisa looga soo diray ayaa mid walba rabaa inuu arko. Kallaa warkaasi ma jire eh, bal iska badaaya waxaa ugu wacan arrintaas laa yakhaafuuna inaysan ka cabsanayn alaakhira, aakhira inaysan ka cabsanayn, aakhiraysan rumaysnayn.
Kallaa, warkooda ka baxo, maya oo maya eh, ama xaqan waxaa sugan innahu qur'aanku tadkiratun waano inuu yahay, waano wey. Faman shaacidii doonta ayaana dakara kuwaana qaadanaya. Wamaa yadkuruuna, dadkuma waana qaadan karaan, ilaa an yashaaa Allah, ilaahay inuu doono mooye subxaanahu wa tacaala. Hanuunka ilaahay baa bixiya. Huwa Allah ahlu taqwa, in laga cabsado allaha ehelka u ah wey, wa ahlulmakfira, dembi dhaafitaanka allaha ehelka u ah wey. Suuratu alqiyaama waa makiya, aayaadkeeduna waa 40 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: laa uqsimu, ay uqsimu waa dhaaranay, biyowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayaan ku dhaaranay. Walaa uqsimu, ay wa uqsimu, waxaan kaloo ku dhaaranayaa, binafsi, naftii, allawaama ee dagaalaysa marka ay ilaahay caasido, caasinimadii nafteeda kala dagaalaysa oo arrintaa ka qoomamaynaysa. Dhaartu marka xaggee u dhacaysa? Jawaabulqasam xaggee u dhacaysa? Waxaa weeye latubcathunna, dado waa laydin soo saaraya, laydin soo saaraya, qiyaamadii waa dhacaysaa mar walba. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynaya, al insaanu, insaankii kaafirka ah, an lan najmaca, inaanaan soo ururinayn maalinta qiyaamada, cidaama, lafihiisii inaana mar kale soo ururinayn oo dib aanu usoo amaamudayn oo dib aan loo abuurayn miyuu mooday? Balaa, iska badaaye, inaanaan lafihiisii soo ururinayn, waa soo ururinaynaa. Qaadiriina ayaanu nahay kuwa awood u leh calaa an nusawiya, inaan sinno, banaana, qofka xubnihiisii, farihiisii, lafaha oo xataa yaryarka ahaa, lafihii macnaha farihiisi ama lafaha ha noqdeen gacmaha, faraha ee gacmaha ama kuwa lugaha ha noqdeen, sidoodii inaan u sinno waagii hore adduunka markuu joogay ay ahaayeen oo sidii aan isugu geyno ayaan awood u leenahay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal iskaba daaya, yuriidu wuxuu doonaya, al insaanu, insaankii kaafirka ahaa, liyafjura, inuu faajirnimo falo, amaamahu, hortiisa, hortaa bannaan inuu u socdo oo kufrigiisa iyo macaasidiisa inuu iska wataho, cidina xagga iyo xagga u leexo midna aan la oran. Ama liyafjura, inuu beeniyo, amaamah, waxa ka horeeyo qiyaamada ah. Yas'alu, wuxuu weydiinayaa iyo waraysanaya, ayaana, goormo ayay dhacaysa ay ahaanaysa, yowmu alqiyaama, qiyaamada maalinteedu goormay dhacaysa ayuu odhanaya, oo qiyaamadu waa goorma. Allah wuxuu yidhi: fa idaa, waqtigii, bariqa uu wareero, albasaru, araggi, oo wakhasafa uu madoobaado, alqamaru, dayaxi, oo wajumica la isu geeyo, ashamsu, qoraxdii, waalqamaru iyo dayaxi. Yaquulu wuxuu odhanaya al insaanu, insaankii kaafirka ahaa maalintaas, yooma idin maalintaas, ayna xaggee buu ahaaday, almafaru, carar la cararaa xaggee buu ahaaday, war sidee loo cararaa buu odhanaya. Markaasaa la odhanayaa: kallaa, maya oo maya, laa wasara, meel la magan galo oo lagu dhuuntaa maanta ma jirto, ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa uunbaana, yooma idin maalintaas, almustaqaru, meesha lagu sugnaanayaa ay tahay. Dad oo dhan ilaahay hortiisaa lagu sugnaanayaa, Allah baa la hortegaya. Yunabba'u, markaas ayaa looga warramaya, al insaanu, insaankii, yooma idin maalintaas, bimaa qadama, wixii uu hormarsaday oo caqiido saxiixa iyo camal saalixa ah, iyo wa akhara, wixii uu dib dhigtay, caqiidadii iyo camalkii saalixa ayuu ka tegey, maalintaasaa looga warramaya. Bal iskabadaaye, al insaanu, insaankii, calaa nafsihi, naftiisa, basiiratun, mid xujo ku ah wey. Qof walba naftiisa isagaa xujo ku ah, maxaa yeelay wixii xaqa wuu ogyahay. Walow alqaa, haba rido maalintaas, macaadiira, cududaaradiisa haba soo tuuree oo cududaar haba badiye, qof walba naftiisa ayaa xujo ku ah oo ama ku markhaanti kacaysaba. Allah wuxuu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala ugu horeyn maalinta qiyaamada. Mare badan baynu soo marnay, laada qasamka laga hormariyo waa zaa'idah ama sila, oo macnuhu waxa weeye iyadoo la yiri oo kale uqsimu waa dhaaranaya.
Biyowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayaan ku dhaartay baa Ilaahay. Walaa uqsimu ay wa uqsimu, waxaan kaloo ku dhaaranaya, binafsi, naftii, allawaama, ee dagaalista badnayd. Nafaha naf waa lawaama. Culimmadu waxay u badan yihiin waa qofka muuminka ah oo mararka qaarkood Ilaahay caasinaya naftiisa, naftiisii buu dagaalaya, daacadii ay ka tagtayna waa kula dagaalamaya oo waa ka qoomamaynaya, wixii dembi ah ama macsi ah oo ila timidna waa ka xun yahayo aad buu arrintaasna ugula dagaalamaya. Naftaasna waa ku dhaaranayaabaa Ilaahay. Xaggee loo dhaaranay marka? Dhaartu xaggee u dhacaysa? Sida laga fahmaya aayadda yaxsabu linsaanu lan najmaca cidaama, qiyaamadii inay dhacayso wey oo la isa soo saarayo. Ayaxsaba, ma wuxuu u malaynayaa marka maadaama la isoo noolaynayo, al insaanu, insaankii kaafirka ah, an lan najmaca, inaanaan soo ururinayn oo aanaan soo kulminayn maalinta qiyaamada marka lasoo noolaynayo, cidaamahu, lafihiisa. Maxaa yeelay jirkiibaa baaba'aya, lafihiibaa ciidda gelaya. Ilaahay waa u fududahayo, sidii baa la isugu keenay. Balaa, iska badaaye inaanaan lafihiisa isu keenayne, qaadiriina ayaanu nahay kuwo awood u leh calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, xubnihiisii faraha. Lafaha kuwa ugu yaryari waa kuwa faraha, ama kuwa cagaha ha noqde ama kuwa gacmaha ha noqde, sidoodii baan usoo noolaynayn oo maxaan ku idhaahdaay aan isugu keenaynaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Lafihii dhaadheeraa iyo jirka intiisii kalaba hadde warkeedaba daaba. Culimada mucaasiriinta qaarkood waxay leeyihin banaan waxaa loo jeedaa basmada. Bini aadanka qof qof la basma ahi ma jiro. Faraha marka faraha layna ka qaadayo, qof walba diilimo gaara Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayaa Ilaahay maalinta qiyaamada diilimihiisa qof walba ugu soo celinayayo, waxba aan laga bedelayn. Laakiin macnaha hore ayaa raajixa, culimmadu ay u badan yihiin. Bal iska badaaya, yuriidu, wuxuu doonaya, al insaanu, insaankii kaafirka ah, markuu towxiidka diidayo, Ilaahay keliya ha la caabudo iyo Ilaahay ha la adeeco marka lagu kari waaye, muxuu rabaa? Liyafjura, inuu faajirnimo sameeyo, inuu Ilaahay caasiyo, amaamahu, hortiis. Macnaha siduu doono inuu u socdo. Waa sidaasoo gaaladu inay Ilaahay caabudaan maxaa u diidaya? Waa kibir. Ileen diintu waxa weeye waxaan yeeli iyo waxaan ha yeeli in la xukumo marka ma ogola. Waxay rabaan kufrigooda, zinadooda, qurunkooda, macaasidooda inay iska wataan. Insaanka kaafirka aha sidaasuu rabaa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen liyafjura, inuu beeniyo, amaamahu, wixii ka horreeyey oo qiyaamada ah. Yas'aluhu, wuxuu waraysanaya, weydiinaya, ayaana, goorma ayay ahaanaysa, yowmulqiyaama, qiyaamada maalintooda goormay dhacaysa. Ma aha inuu rumaynayahe, waa iska xujo iyo kibir. Faidaa bariqa, markaasaa laga warramaya qiyaamada markay dhacayso. Faidaa bariqa, marka uu wareero. Bariqa waxaa loo jeedaabaa layi markii hilaac walca adeegtid, qofku waa isaga wax arki waaye, wareeray. Marka uu wareero waa markay qiyaamadu dhacde albasaru, araggi, oo wakhasafa, u madoobaado, alqamaru, dayixi, oo wajumica, la isu keeno, ashamsu, qoraxdii, iyo walqamaru, dayixi. Hadda malaayiinta mayl isu jira ayaa la isu keenaya. Ugu dambayntana naarta waaba iyaga lagu tuuraya. Yaquulu, wuxuu odhanaya, alinsaanu, insaankii kaafirka ah, yowmaidin, maalintaas, ayna, xaggeeba, almafaru, cararkii ahaa. Markii saas la kordhigo fa'da waa masdaro, waa bimacnaa alfiraar. Haddii almafiru la akhriyana waa meel loo cararo. Kallaa, meel loo cararaa ma jidhee, maya oo maya laa wasara, maanta meel la magan galo oo loo fikada oo Ilaahay ciqaabkiisa laga magan galaa ma jidho. Ilaa rabbiga, rabbiga xaggiisa uunbaana yowmaidin, maalintaas, almustaqaru, meesha loo sugnaanayaa ay tahay. Adduun meel kastoo la maro Ilaahay hortiisa la isugu tegaya subxaanahu wa tacaala. Yunaba'u, waa looga warramayaa maalintaas, alinsaanu, insaankii, yowmaidin, maalintaas, bimaa qadama wa akhar, wixii Ilaahay uu ku adeecay iyo wixii Ilaahay uu ku caasiyey, wixii uu hormarsaday oo taaco ah, wixii uu dib dhigtay oo acmaashii wanaagsaneed uu ka tegey ah. Ilaa markii qofku uusan tukan, uusan soomin, dib buu u dhigtay acmaashaas. Hadhow wixii oo dhan xisaabteedii waa loo keenay. Bal iska badaaye, alinsaanu, insaankii, calaa nafsihi, naftiisa, basiiratun, mid markhaanti ku ah wey. Qof waliba naftiisa waa og yahay, qof waliba waxa uu falay, xaqa wuu og yahay, xujooyinkii wuu haystaa. Qof waliba naftiisa isagaa xujo ku ah. Ama basiira, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen qof walba naftiisa maalintaa ku markhaanti kacaysa, lugihiisa iyo gacmihiisa iyo hargihiisa. Walow alqaa, Haba rido qofku macaadiira, cududaaradiisa haba soo gure, xagga iyo xaggay ahay, saasaan aha, cududaar baan lahaa, weligii ha yidhaahdee, inuu eedaysana yahay wuu is og yahay. Qof walba naftiisa isagaa xujo ku ah. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.